Ciidanka dabdamiska iyo samanta bixinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u beeninayaa warka uu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ee ku saabsan ciidanka dabdamiska iyo caruurtooda, xaasaskooda uu dharka ciidda guddoonsiiyey una kafaalo qaaday ganacsada Cumar Caydiid. Ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shaqada heeganka habeennimo ee suuqyada uu bilaabay tan iyo markii la aasaasay ciidanka dabdamiska oo gaadhaysa muddo 12 sano ah, siday dadweynuhuba markhaati ka yihiin. Mana aha shaqo hadda la bilaabay oo ka timi feker uu soo jeediyey muwaadin, iyadoo ciidanka dabdamiska iyo samata bixintu ay sii wadi doonaan oo adeegidda bulshada si hufnaani ku jirto, annaga oo ay naga go'an tahay ilaalinta anshaxa iyo nidaamka shaqo ee ciidanka. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada iyo warbaahinta xasuusinaynaa in wararka rasmiga ah ee la xidhiidha ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland laga helo maamulka sare ee ciidanka iyo samata bixinta, iyadoo lagu baahiyo mareegaha uu ciidanku ku leeyahay baraha bulshada. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.